Haddana nafteeda dhibaato iyo anigan ag jooga dhibaato iguma yara, iguma yara. Kolkay sidaa wuxuu jiidho ama ay tiraa ma gaadhayo dukaankaa igu soo jeedaba, xaqa baan idhaahdaa. Wallaahina ragga wuu dhintay aan dhalayo, wallaahina sidaan uga naxay aanan uga naxin, wallaahi inaanan uga naxin nabarkaa ku dhacay. Idinkuna hooyo.
Kulan wacan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Miskiinka Dahsoon. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa inan aragga naafa ka ah. Innagu waynu haysanaa nimcada Eebbeyna siiyey oo ah labada indhood, balse iyadu ma haysato. 17 sannadood ayay gurigan hadda iga dambeeya u jiiftaa aragti la'aan ama araggeedii oo ay weyday iyo labadeedii indhood oo adduunka waxa ugu qaalisana. Gabadhan duruufo badan baa ku gadaaman oo dhaqaala la'aantu ay kow ka tahay iyo araggeedii oo ay weyday. Maanta waa maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhakhaatiirta ay tagtay waxa ay kula teliyeen in ay tagto dhakhtar dibadeed ama ay tagto dhakhaatiirta dalka Itoobiya, balse way weyday awood dhaqaalo oo ay ku tagto dhakhaatiirta ay kula teliyeen dhakhaatiirta kale. Qof kasta oo muuqaalka iyaga uu soo gaadho, waxa aanu ka codsanaynaa in ay Ilaahay dartii uga qayb qaataan. Waa bishii barakaysnayd ee Ramadaane, sidii gabadhaasi ay araggeeda ay u heli lahayd. Waa in loo helo qof kasta oo ka qayb qaadanaya sidii gabadhaasi mar uun ay indhaheeda wax ugu arki lahayd. Ha ugu soo diraan telefoonka aanu shaashadda idinku soo qori doonno. Duruufta ku gadaaman iyo xaaladaha kala duwan ee haystana iyada ayaa inooga warrami doonta.
Kaa muddadu waxa weeyaan walaal, aan qabaa 17 sano ayaan qabaa oon saa ahay. Waxa halkaa ay dhigeen gurigayga isaga joogaana waa dhaqaalo la'aan. Reerkayguna waa waxba dee waxba ma hayo oo waxay igu geeyaan dibad ma hayaan. Gurigana gurigan iga dambeeyaan ku jiraa. Markaa waxaa walaal waana noo gaari waayey lacagtii intii lagu qiimeeyey, way gaari waayeen indhahayga aan ku tegi lahaa dibad. Saddex wax yar baana noo dhigay, waanu iska daynay. Dabeetana Ilaahay baa walaal iskaga samray. Markaan Ilaahay iskaga samray, Ilaahay dee wax ka weyni ma jiro walaal, Ilaahay baan iskaga samray. Marka waxaa laygu yidhi Etoobiya, dhakhtarka Itoobiya ayaa lay qoray. Mar dhakhaatiirteennan Hargeysa ay qortay, waxay yidhaahdeen dhakhtarka $300, wax $300 wax ku isman ayaa laygu yidhi, waa dhakhtarka Itoobiya ku tag. Dee 300-dii baan awoodi waaye, waan awoodi waaye walaalo, waan awoodi waaye walaalo. Dee marka waa Ilaahay baan u samray, Ilaahay baan tala saaray walaalo, tala saartay. Ka dhigo waxaan u dirayaa muslimiinta ay daawanaysa ee meel kasta jooga iga daawanaysa dal iyo dibadba, waxaan u dirayaa walaalo inay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii walaal ii soo caawiyaan. Marka aan ku tago walaal dhakhtar dibadda, dee aan ku lacag aan ku tago, dee saasaan awoodin walaalo. Marka Ilaahay dartii inay ii soo caawiyaan ayaan ka codsanaya. Haddii Ilaahay ka dhigo waxay karaan walaalo ay igu soo caawiyaan. Walaalo, waa midaan la kulmay 17 sanaan qabay imika walaalo. Habeen qura ayaana laygu soo booday, habeen qura ayuu xanuunku igu dhacay. Mawiis wax badan ma maahan, habeen keliya oon shaqo ku jiro ayuu walaal igu soo boodayba, oo Rabadaan tahay weliba ayuu igu soo booday. Markii aan shaqeeyey, waxaan hayday, aan dhameeyey shaqadii, ayaan isiri maydho, biyaan galay tuushkii. Kabacdi xumad iyo qarqaryun bay qabatay walaalo, xumad iyo qarqaryo, xumad iyo qarqaryo. Markaa saasaan koomaa ku galay. Kabacdi dhakhtar baa lay dhigay, anigoon ogeynba ayaa lay qaaday, dhakhtar baa lay dhigay. 20 cishaan ku jira. Markaa aakhirkii indhihii sidanay noqdeen, de saasay noqdeen indhihii. Waxay ku dambeeyeen inay aragtidii midna waaban beelo danbay tiri, taa midigto, taa bidixda waa wax yar ka arkaa, waxaa yarna shucaac baa igaga furan. Idinka wejigiina ma arkaayo, rag un baan idin arkaya wallaahi, inaana adigaga imika intaa jira wejigaaga arkayn. Marka rag un baan u arkayaa, ma arkaayo wejigiini casaan madow wuxuu yahay ma sheegi karo. Dee walaal waad garanaysaa qof duruufina hayso, laxaadkiina saan ka noqday indhihii. Dee waad garanaysaa, waan shaqaysan jiray, reerkaygaan u shaqayn jiray, anna waan shaqaysan jiray. Marka dee waan iska fadhiistay markii dambena.
Hooyadayna waa taa, iyana indhahay ka barakaysta. Waan iska fadhiistay dee, dadaana way tahay walaal. Hooyadayo dadaasa ayaan dee iska ag fadhiistay oo gurigaa yar ku jirta ayaan dee iska ag fadhiistay. Markuu arigiisu yaraado dee dhagaxan baad jiidhaysa, baaldigaasaad ku dhufanaysa, dhagaxaasaad jiidhaysa, taangigaasaad jiidhaysa, qofkii baad jiidhaysaa, kursigii baad jiidhaysaa, dheri baad jiidhaysaa. Imisaa dheri ku sigta dab saaran, dheri baad siiraysaa, daawahaad jiidhaysaa, maxaa yeelay girgirihii dabka saaran baad jiidhaysaa, wixii wada kulul baad jiidhaysaa oo ka joog ka joog lagu odhanaya. De markaa nimca nimca lagu jiraa walaalo. Intaasaa dee uguwa fudud. Ay ka waran, waad kufaysaa, 10 jeer baad kufaysaa maalintii haddaad doonto ood baxdaba dee ood socoto, 10 jeer baad kufaysaa. Anigoo qof raaco garab aan garab galo mooyaane ma dhaqaaqayo oo ma tegayo meel, ma baxayoba dee. Laamigaa imika inagu soo jeeda, dukaankaa casay ka soo horjeeda, laamida inta laamidaanan u marahayn, gawaadhidaanan dee u dhaafi karin walaal. Haddii xitaa qofka odhanaya ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, waa sidan sidan, waa ka joog halkan, waa ka joog, waa gaadhiyo, ka joog, hayna dhaafe, waa ka waran. Markaa maba dhaqaaqi karaya da walaal. Markaan islaa dhaqaaq, hadduu girgirayo hor yaallo, hadduu dabiyo hor yaallo, hadduu qof yariyo hor fadhiyo, waan jiidaya. Ka weyn dee waa waan arkaya muyutuulkii, kii yaraa waan jiiday, waan ku qaaday. Imisaan ku qaaday, imisaan ku qaaday. Alaabta daadanaysa ma laha qeyrxad. Raashinkaad jiidhaya hadduu yaallo halkaa, fulaasti baan jiidhaya, weelkan waan jiidhaya walaalo. Imise jeer baan dhacay. Imika halkaa lugtaa waan ka jabay. Maalin dhaweyd baan ka dhacay gurigan, beri dhaweyd waan ka jabay. Imika lugtaa waa tahay buuran, halkaasaan ka jabay. 45 cishaan xidhna waan kamay, laakiin way dee buuranta, way bararsanta. Marka tiro ma laha walaalo, intan jeeree dhacay tiro laguma koobi karo.
Ama annaga sida ragga ay noogu shaqaynaysay dee Ilaahay baa ayaa arrinkaa keenay oo qabtay indhihii. Cidna may dilin, cidna may dhicin, cidna wax kamay qadina. Waa amarka Ilaahay. Si roonana Rabbi uun baa og. Adiga si naftaada u roonba Rabbi baa og. Marka dee hooyo saasaanu idinku sheeganay arrimada Ramadaantaa wanaagsan ee kollaba waxbixintu ma xumee, haddana sii qaalisan ee sii wanaagsan ee sadaqadu ay tahay waajib wanaagsan, halkii loo diraba ay tegayso, ayaanu idinku bandhigtay arrinkaan idinku bandhigtay. Sidaa iyo salaama. Waa ninkii waxhaysta, kii aan waxba haynin waxba ma bixin karo. Waa Ilaahay dartii ninka wax u baxsanaya oo asaga iyo reerkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa u wanaagsan. Qofkii la siiyaana ee dhibaata haysataana dee uu ku dhaqdhaqaaqayo. Hadday maalintii qabax tidhaahdo dee xoolaba hooyo waxba maan hadal haynin.
Labada indhood way kala duwan yihiin. Mid iyada markii xanuunkaasi ku yimi ayay iyadu ay istaagtay oo waxba aanay ka arkahayn. Si guud marka muuqaalka loo eego oo iminka hadday sabaxlaa kaaga soo horbaxdo ma moodeysid qof indhala. Markaa taas way daboolantay iyadu waxba araggeedu ma jiro. Marka labada indhood mid ka midi oo weliba ishaa bidixda markii dhaweetay oo kale iyo ayaan weydiiyey qofku inuu qof yahay way garanaysaa oo ishii waa laga arkayaa oo humaag baa ka sokeeya, laakiin haddana rajo badan baan haddana anigu lafteedu isidhi way leedahayoo qofku markuu inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay uu xoogay humaaggaas isagoo ku jira haddana uu kala garanayo, dee iyada lafteedu waa ididiilo moogtahay oo markaa waxaan iyada lafteeda aan leeyahay labada indhood horta bal taa humaagu ku jiro inaan awoodda saarno haddii Ilaahay idhaahdo. Wax walibana waxay ku xidhan yihiin sida muuqaalkaa looga caawiyo ee looga soo falceliyo ayay ku xidhan tahay. Insha Allahu Ilaahayna waan ka baryaynaa. Qolooyinka warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay muuqaalkaa sii baahiya idinkuna.